Labada meheradoodba laba meheradood oo umulkhabaa'is lagu gado bay ahaayeen. Midna qaad baa lagu gadaa, midna khamri baa lagu gadaa. Maxaa mid weerarkeeda loo sheegaya, midna weerar?
Meel sharaabkaan ku gadana waa ku.
Sharaabku noocee ahaa? يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نحن نحكم بالظواهر والله يتولى السرائر. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dambiyada culus waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeedka ay eedeysanayaasha ka yihiin Mahad Cabdikaafi Xirsi ina Sacdiye Faarax Maxamed, 34 jir ah; Yaxye Maxamed Warsame ina Ruqiye Axmed Maxamed, 29 jir ah; Khadar Xasan Diiriye ina Sureer Jaaca Maxamed, 38 jir ah; Cabduqaadir Axmed Maxamed ina Surcad; Yuusuf Abshir Axmed ina Jaraale, islamarkaana ay dhibanayaal ka yihiin ex marxuum Maxamed Cali Jaamac Fanax ina Faadumo Maxamuud Cali, 43 jir ah, uuna dhibano ka yahay Aadan Cismaan Cali ina Yurub Saleebaan Xaaji Axmed, 40 jir ah, kuwaasoo ku eedeysan qodobada 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 440, 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeer lamber 5. Maxkamaddu waxay eedeysanayaasha u istaajinaysaa mid mid, iyadoo u soo jeedinaysa eedda xafiiska xeerlaanta kusoo eedeynayo. Mahad Cabdikaafi Xirsi, istaag. Mahad Cabdikaafi, xafiiska xeerlaantu wuxuu kugu eedeynayaa qodobka 434 sida ku cad oo qeexaya inaad geysatay dil bareer ah, sidoo kalena aad geysatay dhaawac culus, sidoo kalena aad ka qayb qaadatay fakin iyo in lagugu eedeynayo xeerka lamber 5 ee xeerka maandooriyaha. Eedda xafiiska xeerlaanta waxaa kaga jawaabaysaa saddex midkood: waa galay, ma gelin, dood sharci baan ka qabaa.
Ma gelin, guddoomiye.
Yacni xafiiska xeerlaanta wuxuu kugu eedeynayaa sida ku cad qodobka 434 inaad geysatay dil bareer ah, sidoo kalena aad geysatay dhaawac culus sida ku cad qodobka 440 faqradiisa labaad iyo qodobka 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xeer lamber 5 oo xeerka maandooriyaha. Eedda xafiiska xeerlaanta waxaa kaga jawaabaysaa saddex midkood: waa galay, ma gelin, dood sharci baa ka qabaa.
Ma gelin.
Khadar Xasan Diiri, xafiiska xeerlaanta wuxuu kugu eedeynayaa sida ku cad qodobka 434 dil bareer ah inaad geysatay iyo sidoo kale qodobka 440 faqradiisa labaad dhaawac culus iyo qodobka 297 gacansiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xeer lamber 5 oo ah xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Eedda xafiiska xeerlaanta waxaa kaga jawaabaysaa saddex midkood: waa galay, ma gelin, dood sharci baa ka qabaa.
Ma gelin.
Cabduqaadir Axmed Maxamed, xafiiska xeerlaanta wuxuu ku eedeynaya sida ku cad qodobka 434 inaad geysatay dil bareer ah, sidoo kalena aad geysatay sida ku cad qodobka 440 faqradiisa labaad dhaawac culus iyo 297 gacansiin ee xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo sidoo kale xeer lamber 5 oo sheegaya xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Eedda xafiiska xeerlaanta kugu eedeynaya waxaa kaga jawaabaysaa saddex midkood: waa galay, ma gelin, dood sharci baa ka qabaa.
Ma gelin.
Yuusuf Abshir, xafiiska xeerlaanta wuxuu kugu eedeynayaa sida ku cad qodobka 434 oo ah inaad geysatay dil bareer ah, sidoo kalena aad geysatay sida ku cad qodobka 440 faqradiisa labaad dhaawac culus iyo 297 gacansiin ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidoo kalena lagugu eedeynayo xeer lamber 5 ah xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Eedda xafiiska xeerlaanta waxaa kaga jawaabaysaa saddex midkood: waa galay, ma gelin iyo dood sharci baa ka qabaa.
Ma gelin, guddoomiye.
Mudane gudoomiye, garsoorayaal, haddaan in yar ku noqdo taariikhdu markay ahayd 18-ka bishii toddobaad 2025, waxaa nimankan oo khamri gadaya khamri u doontay in lagu magacaabo Mahad Cabdikaafi Xirsi oo ka mid ahaa raggii maqsinka joogay ayaa wuxuu khamri ka iibsaday ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Axmed Maxamed Surcad. In Surcad ninkan lagu magacaabo khamri u doontay. Waxay isku qabteen qiimihii khamriga, wax yaroo lacagtii ah wada hadal ka dhashay. Kabacdi waxay isku afdhaafeen lacagtii, uu kasoo tegay, wuxuu yimi maqsinkii. Markii ay muddo saq dhexe ahayd, 2:40 ilaa 3dii meelahaas ahayd, waxaa weerar soo qaaday labada eedeysane ee kale ah Cabdiqaadir Axmed Maxamed Surcad iyo ninka lagu magacaabo Yuusuf Abshir Axmed Ina Jaraale. Waxay rasaas ooda uga qaadeen maqsinkii qaadka ee ay hor fadhiyeen saddexda eedeysane iyo markaa kuwo kalena ay la joogeen. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, markii rasaasta soo dhacday waxaa halkaa ku geeriyooday marxuum Maxamed Cali Axmed Fanax ina Faadimo Maxamuud Cali, 43 jir ah, ka tirsan ciidanka BNB baa ku dhintay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dhibane lagu magacaabo Aadan Cismaan Cali ina Yurub Saleebaan Xaaji, 40 jir ah. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, markaanu kiiskaas hay'adaha baarista ayaan ku wareejinay. Baaris dheer markay baareen waxay soo gudbiyeen in meeshaas dhimashada ka dhacday maqsinka iyo dhaawaca ay leeyihiin labada eedeysane ee kale ah Cabdiqaadir Axmed Maxamed iyo Yuusuf Abshir Axmed Ina Jaraale ayay ku eedeeyeen dhimashada iyo dhaawaca ka dhacay maqsinka. Sidoo kale labada eedeysane.
Iyagu dhimashada iyo dhaawaca sabay, iyaguna way dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa marka dhaawaca gaarayna waxaa iska leh oo saraakiisha baaris kusoo eedeeyeen nimankii maqsinka joogay. Eedayadu waa intaas. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan.
Maqsinka qaadka waxaa soo weeraray laba nin, laba ina Urcad iyo ina Jaraale. Labada nin rasaastii koowaad ay rideen waxay ku dhacday marxuum Maxamed Cali Jaamac. Rasaastii ugu horreysay la riday, intaan cid kale rasaas ridin, rasaastii ugu horreysay oo sida xaqiiqda aanu ku haynay warka, rasaastaa waxaa riday ina Urcad. Rasaastii ugu horreysay ee meesha ka dhacday ninka way ku dhacday. Bacdi ninka kale rasaas buu furay, isagoo markaa xabaddu ku taallo rasaasta furay. Ninkan dhaawaca ah oo ii warramay aan waraystay, wuxuu la taagnaa nimankan oo la hadlayey. Xoryaan baa wheelchair buu watay. Dabeedna markii meeshii rasaas noqotay wuxuu jiri carar, wareeg wuu wareegay. Wuxuu ka wareegay meeshu goola. Horta waxaan jeclaan lahaa in maxkamaddu ay tagto scene of crime-ka ama meesha wax ka dhaceen, si qof walba meeshu taagnaa iyo loo taabsiiyo waxa dhaceen. Wuu cararay, goolad buu soo galay, soo wareegay. Labadii nin, laba nina maqsinka ku jirayna way soo baxeen, oo nimankan kale dhaawacaya ayaa soo baxay. Isaguna wuu daba maray oo meel yaroo surya buu galay. Suryada marka waxaa ku dhacday rasaastii ay labadan ridayeen. Matalan halkaasu ka dhaqaaqay, wuu wareegay, halka hadda maxkamaddu fadhido dabadeed oo kale oo dayr yar leh ayuu isna ku dhaawacmay. Markaas madaniga iyo waxa ay leeyihiinba waxaa labadaa nin waxaa loo haystaa labadaa nin, ninkaas ninka dilkiisa Maxamed Cali Jaamac ina Jaraala qaba, ina Urcad baa qaba. Ninka kalena rasaastii ay hurgufayeen ayaa kuwa kale dhabarkooda ugu tagtay.
Gudoomiye, garsoorayaal, qareenka hadda hadlayna waa maqlaynay, qoraalka xeeraaliyuhu soo gudbiyena waa maqlaynay. Labada dhib eedaysane oo aan qareenka wahay waxaa lagu eedeeyey qodobka 434, 434 oo dil ah. Maxkamadda sharafta leh, halkan waxaa ku qoran shan eedaysane oo labadaas ka mid yihiin. Shanta eedaysane waxay leeyihiin tilmaamo buuxa. Marka ugu horeysa tilmaamahoodu waa u dhammaystiran yihiin, ilaa xataa teleefoonadoodii lasoo qoray. Laakiin labada eedaysane oo aan qareenka u ahay waxaa hooyo looga dhigay, tilmaanna looga dhigay BSF. BSF waa hay-ad international ah oo jirtay oo caalamiya bay ahayd. Hooyana ma noqon karno, aabana ma noqon karno. Ya taas waxay caddaynaysaa marka aan soo wataa in aan kiiskani marin baaris rasmi ah, labadayda muwakiil oo maxkamadda hor fadhiyana aan cidina wax ka qorin, baarisna lagu samayn. Asal maa yakuun se ii caddeeyeen, waxay ii sheegeen goobta dembigu ka dhacay markay ku dhaceen oo dhaawacmeen inay kooma galeen, in cusbitaal la keenay, koomadii markay ka baxeenna si toosa jeelka loogu soo wareejiyey. Arrintaasna waxaa watay taliyihii hore ee qaybta ee booliiska ee meesta joogay baa sidaas samaynayay. Haddii xabsiga la keenayna cid ugu timi oo wax ka qortay oo wax ka diyaarisay ma jidho. Qodobka 224 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ilaa 226 oo kulli wuxuu ka hadlayaa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qaabka baarista iyo nidaamka baaristu u socoto qofka marka dembi loo samey lagu eedeynayo. Qodobadaasaa ka hadlaya, waana wada naqaan, waana wada ogsoonnahay. Lama marin labadayda muwakiil sida tilmaanta qodobadaasu tilmaamayaan. Asal maa yakuun lama marin, magacyadooda baad ka garan kardhaa iyo tilmaamaha ugu qoran eedda xafiiska xeraaliyaha. Xafiiska xeraaliyuhu dembi male, laakiin wuxuu ka soo qaatay isagu dee qoladii CID daydu usoo wareejisay, ma garanaysa? Sidaasayna ugu soo wareejiyeen. Waxay caddaynaysaa inayan marin wax baarisa. Taa markaa intaa kaga gudbo, waxaa la yidhi labadayda dhibane waxay ahaayeen Weerar bay waxay ku soo qaadeen maqsinqaad. Muwakilkayga Cabdulqaadir Urcad meherad buu wuxuu ku lahaa magaalada Boosaaso, xaafadda Laanta Hawada. Isagaa la weeraray oo weerarkii lagu qaaday meheradiisa lama sheegin. Waxaa loogu tegay meheradiisii oo wax laga gatay, oo hantidii wax lagaga gatay loo diiday. Bastoolad baa dhafoorka laga saaray, siduu ii sheegay. Intaa midna waxba lagama soo qaadin. Sababta keentay inuu ka daba yimaado ninkii hantidiisa kala soo cararay maxay tahay? Maxaa sababi karaa? Hanti buu kala soo cararay, bastoolad buu dhafoorka ka saaray, xoog buu u sheegtay, weerar buu gurigiisii ugu tegay oo ku qaaday. Weerarkaa lama sheegino. Weerarka maqsinka maxaa loo sheegayaa oo ku jira meel? Maxaa ku jira oo loo sheegaya? Xeer ilaaliya arrintaas waa soo dhaaftay aad si ay qolada baaristuna ma soo gudbin kiiskaas weerarka lagu qaaday muwakilkayga meheradiisii. Waxaa ku qaaday ninkii la yidhaahdo Mahad, soo maha, Mahad Cabdikaafi Xirsi, oo ugu tegey meheradiisa oo bastoolad dhafoorka ka saaray oo wixii uu ku lahaa kala soo cararay. Saa darteed buu kaga daba yimi. Mahad wuxuu u yimi rag diyaarsan oo maqsin u fadhiya oo meeshii uu ka tegayah oo ku ilaalinaya isagay maganaysa. Wuuna u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Ninkaasaan soo dhacay." Hubkoodaa la diyaarsaday. Nimankan oo soconaya, 20 nin oo soconaya baa meeshii yimi. Iyagaa dabka la saaro, xabadda lagaga horreeyey.
Maxkamaddu waxay ku weydiinaysaa, waxaa rabaa inay xafiiska xeeraalintu iyo ogaadaan dadka ka soo qaybgalaya waxa lagala soo cararay oo laisku daba joogo fidnadu ka dhalatay muxuu yahay caddayn.
Waxa weeye umulkhabaa'is, wax kalaa jira. Kanuna waa cabaayay, kanuna waa soo gadanaya, kala soo cararay. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Runtii isu sheegayna, waxba kala qarsan mayno.
Waa khamri.
Kanuna waa la soo cararay oo wuxuu la soo aaday maqsinka qaadka. Kanuna waa gedanayo, waa kala soo cararay, meheradiisa wuu kala soo cararay, meheradiina waa ku weeraray. Labada meheradoodba laba meheradood oo umulkhabaa'is lagu gado bay ahaayeen. Midna qaad baa lagu gadaa, midna khamri baa lagu gadaa. Maxaa mid weerarkeeda loo sheegaya, midna weerarkeeda loo qarinayo? Maxkamadda sharafta leh, nimankaanu hadday ka daba yimaadeen hantidoodii lagala cararay, dabkaaba la saaray, iyagaa xabadda lagaga horreeyey, waa lagu bilaabay. Min hal xabo iyo min laba xabo ka badan iyagu ma ridin. Mid waliba meeshii madhay xabadiisina wuu garanaya. Waxay shareecadda islaamka la hortaagan yihiin oo kitaabka ku marayaanoo shareecadda islaamka ku go'aan. Yaa xabaday leeyihiin, ninkaa dhintana inayan ku dhicin, kan dhaawacmayna ku dhicin bay kitaabka Ilaahay ka marayaan oo shareecadda islaamka la hortaagan yihiin. Ma gelin dembigaas qodobkaa ku xusan, waxayna ka taagan yihiin kitaabka Ilaahay inay ka maraan, siday ii sheegeen muwakiladeeda. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, garsoore, garsoorayaal, haddii aan u suuro maxkamadda dhacdada say u dhacday iyo meeshay ka dhacday, muwakilintayda say kala ahaayeen xaaladdu markay dhacaysay oo ay xabaddu bilaabinaysay, say u kala joogeen. Sida la sheegay, Mahad Cabdikaafi Xirsi wuxuu fadhiyey meel maqsina oo baqaarka meelaha qaadka lagu gado horteeda ah buu fadhiyey. Waxaa dhinaciisa bidixda ee meesha xabadda ka soo dhacaysa ka xigay marxuumka oo lagu magacaabo Maxamed Cali Jaamac Fanax baa dhinaca bidixda ka xigay oo dhinaca xabadda ka xigay. Xabaddii ugu soo horreysay markay bilaabatana waxaa halkaa ku geeriyooday marxuumka. Muwakilkayga Mahad Cabdikaafi Xirsi oo markaa bannaanka fadhiyey oo dadkii la beegsanayay ee goobta fadhiyey ku jiray beer ku dhigay. Marka hore wax difaaca ma gelin, laakiin xabaddu markay isu beddeshay reality oo real isu beddeshay, waxaa dhacday inuu Mahad galay difaac, inuu iska difaacay weerarkii lagu soo ahaa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa maxkamadda inaan u suuro Yaxye intaanan difaaca u gelin iyo Khadar xaaladday ku sugnaayeen. Yaxye Maxamed Warsame iyo Khadar Xasan Diiriye labadaba waxay ku jireen baqaarka, sida cad lagu hayo caddaynta baarista lagu hayo maragga lagu hayo. Xabaddu markay socotay oo istaagi weysay ay bannaanka usoo baxeenna, waxay la kulmeen dhimashadii Fanax iyo dhaawacii ii sheegay Dhibanaha kale. Sidaa darteed, haddii aan fiirino mabda'a ama halbeega u ah eedda ama caddaynta laga rabo xeer ilaalinta, sida qodobka 163 ay qabaan, waxaa isnafinaya oo iska hor imaanaya oo isdiidaya in weerar lagu soo qaaday muwakiliinteyda ayagoo lagu soo weeraray xaruntoodii ganacsiga iyo meeshii ay joogeen, haddana la dhaho waxaa ka dhashay dagaalkii iyo weerarkii lagu soo qaaday waxaa ka dhalan kara magdhow, taasoo isdiidan. Sidaa darteed muwakiliintayda waxay isku difaaceen si waafaqsan sharciga. Qodobka 34 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa haddii qofka lagu soo ka baqo khatar naftiisa ah ama khatar cid kale ku imaan kadha, waxaa u bannaan inuu isdifaaco. Khatartaas shan tiir baa lagu cabiraya, mudane guddoomiye, garsoore, garsooraya. Shanta tiiroo lagu cabiraya waa maxay? Waa inay jidhaa yacni khatar ama fal ama dhacdo khatar gelin kara qof naftiis, tiirka koowaad. Sidoo kaleeto khatartaa waa inay gelinaysaa qof ama qof kale. Khatartaasna waa inay tahay mid aan waxyeello keeni kadha, aan ahayn mala-awaal ku dhisnayn, yacni qofku uusan ka baqayn ama mala-awaal aan ku dhisnayn. Sidoo kale difaaca wuxuu shardi ka dhigayaa inay khatarta iyo difaaca isu dheelitiran yihiin oo yihiin kuwa isu dhigma. Haddaan sharaxaad yar ka bixiyo, mudane guddoomiye, garsoore, garsooraya, meesha waxaa ka dhacay weerar sharci darra ah. Weerarka sharci darrada ka soo ka dhacay waxa weeye dad muwaadiniina oo si nabada ku jooga oo goobtoodii ku sugan oo aan cid weerar ku ahayn oo nabdoon baa xilli xataa aan shareecada bannaanayn inaan dadka loo tago baa loo yimi oo weerar lagu soo qaaday. Weerarkaasna waxaa soo qaaday, sida eedda ku cad, Ina Jaraale iyo Surcad baa waxay yimaadeen ayagoo hubaysan bay goobtu yimaadeen. Eedduna si cad bay u qeexday una qirtay inay ahaayeen dad hubaysan oo weerar soo qaaday. Sidoo kaleeto khatarta dhabtaa ee taagan maxay ahayd, mudane guddoomiye? Khatarta dhabtaa ee taagan waxay muujinaysaa khatartaa inaysan ahayn midowna awaalah. Saysan mala awaal ku ahayn? Meesha waxaa timid dhimasho iyo dhaawac. Yacni ma ahan qofku marka mala awaal waxa weeye qof baa hubaysnaa, waa ii soo gambaday, xabad buu koriyo gamariyey, ma ahan meesha wax yaalla. Qofkii dhinaciisa dhinacaaga fadhiyey oo meyd ah waxay muujinaysaa khatartaas inaysan ahayn khatar mala awaalah, waa khatar ku dhisan hubinti ku dhisan, mala awaalna maaha. Sidoo kaleeto ma tahay baahidii difaaca ay sameeyeen muwakiliinteeda mid loo baahnaa? Ma ahayd? Haa, way ahayd. Maxay ku ahayd goobtaas, mudane guddoomiye, garsoore, garsoorayaal? Goobtaas ma ahayn goob ay ka baxsan karaan muwakiliinteeda. Goob korka laga taaganya oo ree madaxa in laga toogto, inay dhintaan maahan aan laga tegan bayd. Maxaa caddeyn u ah? Waxaa caddeyn u ah dhimashada dhaawac oo meesha ka dhacay. Sidoo kale ma suurtagal ma ahayn inuu ammaan ka sugo booliis meeshaas, goobtaas inuu ammaankeeda u sugo ama ay fakadaan oo kala baxaan naftooda. Goos hadduu xataa qofka u bannaantay naftiisa la cararo oo badbaadi karo, uma sugna inuu isdifaaco, laakiin labadaba uma sugnayn. Booliisna ma joogin nabadda sugi kara oo qaban kara khatarta ku wajahan, naftoodana lama baxsan karin. Waxa keliya oo u sugan waxaa inay naftooda difaacaan si waafaqsan sharciga qodobka 34 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qofka ma u bannaan tahay naftiisa inuu difaaco? Haa, siduu qabo qodobka 34, naftaada iyo naf kale waa difaaci ka dhac. Maanta muwakiliinteeda waxay mudan yihiin, maadaamuu Mahad ba yahay askari ka tirsan ciidamada BMBF, abaalmarin in la siiyo. Inay 200 oo qof dhimato meesha joogta dhimato ama 50 kale dhimato, isagoo qorigiisa haysta, sharcigana uu amraayo buu isdifaacay. Dadkii kalena khatartii waa ka leexiyey, naftiisana waa ka leexiyey. Kulligoodna saasay ahaayeen. Ma isu dheelatirnayd? Su-aasha meesha taala waxay yahay, khatarta meesha ka jidha iyo difaacayeen kuwa isu dheelatiran oo isla mahaayeen? Ha, maxay iskugu dheelitiraayeen? Dad hubaysan baa goob yimi, xabad bayna ridaayeen. Ma ahayn cabsigelin, ma ahayn shiishasho, hanjibaad ma ahayn, gambasho ma ahayn, si bareera bay xabaddii u ridaayeen. Xabadaasaana waxay kaliftay inay dad meesha ku dhintaan. Haddaba waxa keliya oo lagu difaaci karay abhin ma ahayn sida bannaan inuu qofku qofka iska abhiyo ma bannaanay. Sidoo kale in si kale loo badbaadiyo ma bannaanay. Khatartii khatar u dhiganto oo xabad ah bay kaga hortageen oo iskaga difaaceen, ayagoo awood u leh weliba, mudana guddoomiye, garsoore, ayagoo awood u leh inay toogtaan oo meel halisa ku dhuftaan, waxay ku dhufteen meel ay khatarta iskaga joojin karaan oo iskaga ilaalin karaan bay ku dhufteen.
Haddaba su-aasha kale jo waxa weeye, see ku hubinaynaa khatartaas inaysan ahayn weerar ahayn, muwakkiliinteedu inaysan ahayn dad wax dagaal doonaya, dad aargoosi doonaya? Dhacdadii markay dhacday oo qoryihii ka qaadeen labadii Surcad iyo Jaraale muwakkiliinteyda, booliiskay waceen saldhigga bartamaha Boosaaso, taliyihii baa yimi ayagoo gacanta ku haya oo yidhi: "Nimankaa waana soo weerareen, xabaddaasay nagu rideen, ninkaana waa dileen, ninkaana waa dhaawacay meesha yaalla." Hadday ahaayeen kuwo u socday weerar siduu uu sheegay qareenka, ama ahaayeen kuwo u socday aargoosi, waxay xaq u bannaaneyd dadkii soo weeraray inay meesha ku dhammaystiraan. Kuma dhamaystirin, sharciga isku ilaalinayeen khatarta difaacooda iyo waxay rabeen inay isu dheelitiraato. Ayagaa booliiska ku wareejiyey, ayagaa ugu yeeray, saasayna ku muuqataa. Mudane guddoomiye, xaaladda labada weerar oo soo weeraray ee sharci ahaan muwakkiliintayda, eedda waxaa lagu sheegay inay ciidan ka tirsanaayeen markaas BSF lagu sheegay. Qodobka 35aad sarkaalka dowladda wuxuu awood u siinayaa hubkiisa inuu adeegsan karo marka uu gudanayo waajibaad sharci ah, mas-uuliyaddii sharciga uu saaray, markuu nabad ku sugaayo, markuu khatar ku leexinayo. Laakiin ma ahan sarkaal dowladeed oo tababaran oo ciidan ka tirsan inuu ummad iyo dad iyo deegaan iyo business iyo ganacsi iyo xilli magaalada laga hordo inuu ku qalqalgeliyo xabad oo weerar soo qaado. Qodobkaasaana ka reebayo. Okay, mudane guddoomiye, sida uu qaba ii sheegay qodobka 36 iyo 37, baahi iyo xaddhaaf la-aan toonna ayadoo la eegin bay muwakkiliinteeda waxay guteen waajibaadka uu saarayo qodobka 34 ee aan hore usoo sheegay ee isdifaaca ii sheegeen sharciga uu ogol yahay. Mudane guddoomiye, sheegashada khamriga ee eedda ku cad haddaa usoo laabto, mudane guddoomiye, garsoore, garsoorayaal, waxaa muwakilkayga eedda ay ku tiri wuxuu soo gatay khamri, khamrigaas uu ka soo gatay kuwa soo duulay oo weerarka ahaa mid ka mid a. Mudane guddoomiye, arrintaa ma sugna mana cadda. Lacag in la isu diray baa la caddeeyey. Lacagta la isu diray waxaa la yidhi $11 bay ahayd, 0.5 baa ka dhinnaa. Cid lacag dirtay iyo xilliguu diray iyo qofkuu u diray toona lama keeni muwakilkayga. Khamri uu cid ka soo gatayna ma jiro. Hadday caddayntaa jidho oo dalka ku jirtana, annaguna maaragna lamana wadaagin, hana la keeno meesha. Muwakilkayga khamrigana ma soo gadan, cidna khamri kama doonan. Laakiin sida eedda ku cad, mar kasta waxaa jiray weerar lagu ahaa muwakiliinteyda, businesskooda lagu ahaa, oo tire saddex jeer, afar jeer lasoo weeraray, ayna soo weerareen qolada habeenkaa soo weerartay iyo qolo kaloo ayaga ka tirsan oo isu gurub yihiin ay soo weerartay oo bareer oo la ogyahay markhaatigeeda iyo caddeynteeda leh. Saa darteed sheegashadaa sheegasho wax ka jiraan maaha si waafaqsan qodobka 24 faqradii saddexaad. Yacni wax kasta oo baarista horteeda laga qoray sharci ma noqon kardho in lagu soo eeday oo la dhaho muwakilkaygu wuxuu ahaa muwakil soo gatay khamri. Ama qodobka 68aad ee habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sidoo kale, ama 149 ilaa 151 ee xeerka habka ciqaabta, kulligood waxay nidaaminayaan habka caddaynta loo qaaday. Caddayntu waa inay tahay sida 68, caddayn garsoore hortiisa laga qoray oo siixan oo hay-adda ka soo baxday, garsoor ka soo baxday la yaqaano, magacoodana ku qoran yihiin. Intaba ma ku caddaa muwakilkayga, lagumana caddaynin. Saa darteed muwakiliintaydu, muwakilkayga weliba Mahad ee lagu eeday arrintaas waa beri buu ka yahay, kumana cadda. Sheegashada qof kale oo eedaysana ah na uma noqon kardho daliil lagu dhisi karo ama caddayn si buuxda oo maadiya oo loo qaadan karo oo dhigi karo khamri buu iga soo gatay ama waa ii yimi. Sidoo kale sheegashada qof soo weerar tegey oo sharciga gacantiisa ku qaatay oo yidhi waa soo weerar tegey, sidoo kale ma noqon karo sidoo qareenka sheegay inay u noqoto daliil maadiya oo madax bannaan haddaysan sheegin daliilo ka madax bannaan oo sugaya arrintaas.
Mudana guddoomiye, sida la sheegay, bishii toddobaad 18-keedii, annaga oo joogno meel maharad ah oo meherad ganacsiyeeda, waa maqsinka weyn oo Roob Daay la yidhaahdo oo Boosaaso dhexdeeda ku furan oo waqd ah, meherad ganacsi oo dad shaqaalaha joogaan oo laga shaqaysanayo oo lagu xisaabtamaya yahay. Dibadda waxaan ku fadhinay ilaa 10 nin. Aniga geeskayga waxaa fadhiyey Maxaa Cali Jaamac, Allah u naxariistay, marxuumka dhintay. Waan iska fadhinay, wax dhibaataa iyo wax shidaana midna maanaan ogin. Waxaan ugu soo bilowday xabad bilaa xad ah oo aada u soconaysa. Anigu saasaan isku tuuray, marxuumkiina intuusa istuurin baa xabaddaas ku dhigtay. Xabadii horreeya soo dhacay ahay. Kabacdii markaan anigu arkay anu oo dhabacan weli sidii inay xabadiina noogu socoto, saaxiibkayna gadaal u haray, saas ugu dhacay, saasoo kale u dhacay. Waxaan ahaa askari ka tirsan ciidanka BMBF, saaxiibkayna ciidankaygu ahaa.
Isku difacad iyo isku ciidan baan ahay. Waan dagaalamay, waa iska dabxirnay, waa isdifaacnay. Waxaa joogay mas-uuliyiintii maqsinka oo ay ka mid yihiin labadaa nin oo meesha joogta. Dhistinkay la soo qaateen ayagoo nimanka waa la dabxireen. Mudana guddoomiye, ninkaa marxuumkaa sidaas ku dhintay, annaguna waan isdifaacnay. Muhiimka hadalkaygu wuxuu ahaa, anugu markaan arkay saaxiibkay inuu dhintay oo dhacay, xaq waxaan u leeyahay inaan isdifaaco, anigoo aan ayaga garanayn, anigoo aan meel lala ka soo jira aana garanayn, maadaama aan ciidan ahaa, saaxiibkay ciidan ahaa, xaalado colaadeed iyo calmiskaadna lagu jiray. Shalay oo kale aan marxuumka ka yimid calmiska, xabad arxan darra ah baa nagu soo bilaabatay. Mudana guddoomiye, waa isdifaacay. Maqsinku wuxuu ahaa maqsin ganacsi. Hanti anigu aan leeyahay, anigu laftikaygu mas-uuliyiinta maqsinkaan ka mid ahaa, oo dee waxa kan la yidhahdo hanti aan leeyahay baa taallay meeshana, waa fadhiya, meel amnina way ahay. Mudana guddoomiye garsoole, haddii ay taasu dhacday, annaguna aan isdifaacnay, saddexdaa nin baan ahayn, waan iska dibxirnay nimankii, way dhaawacmeen, waa qaban qoryahoodii, booshashkoodii, ayagiioo dhaawaca, ninkiiyo meydoo meesha yaalla, intaba waxaa wacay Cabdikhadar Xasan Diiri.
Yaa dhaawacay?
Nimanku waxay dileen ninkaas marxuumka ah, Maxamed Cali Jaamac. Xabadii u horreysay uu soo riday warcad baa ku dhacday.
Yaa xabadda ugu horreysay soo riday?
Labadooda isku mar bay soo fureen, laakiin xabadda u horreyso soo anigu aan ishayda ku dhacdo ina warcad baa lahaa. Saasaan u dhibcnay, niman tiro badan baan ahayn, waa kalkal. Mudana guddoomiye, ninkaasu markuu dhintay, ninka kale oo dhaawaca Aadan, annaga gadaasheedaas ku dhaawacnay, xabadaha iyagu soo rideen baa u tegey. Haddii intaasu dhacday, annagu waa isdifaacnay, waa iska caabinay, xaq baan u leenahay inaan iscaabinno. Ninku saaxiibkaybu ahaa, isku ciidan baan ahayn, niman la soo weeraray oo aan balaayo ka warqabin oo ayaga aan garanayn, cid ay garanayaysa jirin baan ahayn.
Yaa dhaawacay iyaga marka?
Ayaga anigu waxa kan la yidhaahdo ayagaan iska dabxinayna, cadow kale iyo xabad kale oo nagu soo dhacaysa midna ma jirin, guddoomiye.
Taas macnaheedu rasaasta iska cabinta u ridaysan baa dhaawacday.
Saas camal. Horena waa ugu sheegnay CID da, haddana waa u sheegnay.
Aniga iyo ninka la yidhaahdo Dalab waxaan fadhinay gudaha marka hore ay dhacdadu dhacayso. Annagoo gudaha iyaga fadhino, gudaha qolka sidaanoo kale aanu dhex fadhino, ba xabad nagu bilaabatay kana socota binaanka. Meelaan ka baxnaa weyne, xabaddaana haysatay, bulsho badan baana meesha fadhiday. Ninka la yihahdo ina Fagaro oo albaabka maqsinka fadhiyey iyo Fanaxna isku meel bay fadhiyeen oo garabka isku hayeen. Xabadihii bilowday, anigu iyo Dalab waxaan ku soo baxnay meydka meesha yaal iyo dhaawacii oo luuqa yaal. Luuqana shabaq baa naga xigay, meesha dhaawaca yaal ninka dhaawaca. Binaanka markaan usoo baxnayna iscaabin nafteedaan caabinayno baan gal, maadaamana lagu soo weeraray naftayada iyo maalkayaga. Meherdan ka shaqaynayna aan dhex fadhinay oo shaqada iyada ahayd, goobtayada shaqa aan joognay. Annagu cid aan weerarnay iyo cid aan aadnay oo guryahooda ugu tagnay midna ma jirin. Annaga guryaha iyaga iyo meheradaha iyagana lagu soo weerar, mudana gadooyin.
Markaa isdifaacdeen maxaa dhacay ka bacdi?
Isdifaacii waxaa dhacay inay ku dhaawacmaan labadii na soo weeraray oo hantidayada iyo naftayada nagu soo weeraray, inay iyagu meesha ku dhaawacmeen. Kadib markay dhaawacmeen, annagu waxaan wacnay xaaladaha amniga kuwa noo dhow, sida booliska iyo CID da, labadaba waa wacnay.
Yaa dhaawacay?
Xabadahaan ridaynay baa dhaawacay. Koley saddex raac baan xabadaha u ridaynay, xabadihii aan ridaynay bay ku dhaawacmeen.
Aduu maxaa nooc ma isticmaalaysa hubka?
Ya.
Nooca kuwa isticmaalaysa noocee ahaa?
Qori baan watay.
Ay ka fadhiisanaya. Socosho.
7 saac iyo bar habeennimo annagoo iska fadhino goobtayadii shaqo maqsin qaado magaalada Boosaaso dhexdeeda ku yaalla baanu joognay. Anigu ninkii mas-uulka ahaa oo maqsinka iska lahaa, ninkii ku xigay baan ahaa. Annagoo shaqadayadii iyo maqaladayadii iyo lacagihii kala aruursanayno oo macnaha dadka wacayna, oo aniga iyo ninkaa mas-uulka ah maqsinka iska lahaa iyo ninkaa Yaxye ah iyo saddex nin oo kale baan gudaha ku jira. Ilaa ragaan 10 ka yarayn dabadday fadhiyeen. Hal mar ah baa dig dam fuguguga saa xabadda noo qabsato. Albaabka waa noo soo riixinaa, aan fadhinay. Dadkii gudaha bannaanka fadhiyey oo xabadda ka soo cararaya albaabkaa soo jiiray. Aniga iyo ninkaa Yaxye ah, dadkii markii ilaa shan nin baa soo gashay oo iscayrsanaysa oo raggii bannaanka fadhiyey. Saasaan gudaha bannaanka ugu boolin, anigu bastooladaas bannaanka ilinka saa markaan u marayaan laba xabir. Ilinka Yaxyahan markuu ka baxayay, xabad nimankaas soo ridayaan baa halkaa inta ka keentay kabar halkaan madaxa u gelisay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ridin.
Saa markaan meesha u fiiriyey, ninkaasi waaba yaallaa, marxuumkaa dhintay. Meesha ku sii aadanoo shabaqaayoo ninkaas gaargacan buu watay, shabaqu saa ula laabtay, xabadihii sidaa u ridayaa horay asagana ku dhacday. Bannaanka horaan u booday aniga Yaxyihii nimankaanoo dhawa aadaarayo, dee si macnaha niman miyirkoodu jooga aysan ahayn ila ahayn markii oo isxaaladeedu caadi, nin walba qorigiisa halkaa yaalla baan u tagnay. Bastoolo maalkii waxay wataan, bumbo xitaa, bumbadu xitaa say u dhacdaan uma aqaan, waa isku duub iyo labadii qori iyo booshkiiba. Eeshaan dib ugu soo laabtay, halkaana ninkaa dhaawaca baa yaallay, halkaana ninkaa meydkaa laaya. Dhaawac bala ah oo nimankaana la diriri waayaan kuma oolin. Bidhaantooda iyo aqoon hore habeenkaas ay ahayn. Annagu mas-uuliyiin baan ahayn, naftayada iyo gurigayaga iyo maalkii baan lagu soo weeraray. Waxaan ka sidanay iyo wax ay nagu lahaayeen midna ma jirin. Siciid Ducaalaan saa markaan qoryihii iyo ayagii gacanta uga dhigay baan Siciid Ducaale u ahay laamaha amniga. Siciid Ducaala 3 daqiiqa gudahood buu igu yimi asagoo ciidan wato. Waxaan ku wareejiyey qoryihii, dhaawacoodii, dhimashadii, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay bumbooyinkii, sidaasaan ugu wareejiyey.
Khadar, waxaan ku weydiinayaa, markii aad xabadda hugunkeeda aad maqashay oo aad soo baxday, marxuumku ma noolaa?
Maya.
Marxuumku meyd buu ahaa?
Mayd buu ah.
Waxaad sheegtay inaad goobta xabada ka riday.
Laba xabaan riday.
Yaa dhaawacay nimanka marka?
Nimankan ma kuwaan?
Haa.
Kuwaan dhaawacooda dee ninkii bannaanka fadhiyeyoo macnaha dee annaga shaqadan la lahayo horey fadhiyo uu marxuumku la fadhiyey oo iskaba dabxirayoo macnaha naftiisii iyo ummadda kaleba badbaadiyaa dhaawacay.
Waa dhaawacay?
Haa.
Magicii?
Waa Maal Cabdikaafi Xirsi. Dhaawaciisu marka ninka naftaada iyo maalkaaga kugu soo wareeray, dee xaq waxaan leenahay iska difaacna. Ma ku dhacay macnaha warku mudane guddoomiye? Marka waxaan ku leenahay waxa ay nagu soo weerareen iyo waxay nagu lahayn dee niman caadi ah oo macnaha
Miyay jirtaa waxaad idinku ka haystay ama colaad idinka dhexaysay?
Maya, annagu nimankaa wax colaad ah aragtidooda aan arkaba hameenkaas ii ahay. Horeyna uma aqoon, dibna uma aqoon, weligay ma arag.
Meher baan laanta hawada ku lahaa.
Maxay ahayd?
Dukaan caadigana waa ku lahaa, meel sharaabkaan ku gadana waa ku lahaa.
Sharaabku noocee ahaa?
Khamri. Mahad Fagaraa ii yimi.
Yaa ku yimi?
Mahad Fagare. Caddayn bay leedahay. Saacadaha saacad ku dhow, macnihii 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ma dhamma marka xabaddu bilaabanayso iyo markuu maaseedka lacagta ii diraayo iyo marka xabaduhu waxay ka soo bilowdeen laanta hawada. Bistoolad buu igu qabtay, dukaanka hortiisaan fadhiyey, qori iyo boosto iyo midna waxba ma haysan iyo boostoonna. Nin nala fadhiyey baa wuxuu ninka bastooladda ka qaad. Igama qaadin, muddu igu hayay. Waxaan war ama igu dhufo ama bahasha iga qaad. Gaari jeesaruu wataa, sharaab buu iga qaatay. Daaqaddu waa u furan tahay, gaarigii saa intuu bahashiisa sidii u haysto gadaal u baxay buu gaarigii nam yiri oo xanfaray. Saasaan u orday, qorigaan la soo baxay, isagoo soo kala wareegoo malyan horteeda maraya isla laamiga baan xabada ku ridayaa. Xabaduhu ilaa macnihii waxay mareen meeshaan NG soo ma taqaanin, waxaa degan bisa dhankeeda kaleeto xagga ujeedo cisbitaalkana waxaa olaa dhaawacyo. Xabadahayga ilaa waxay gaareen baan ku yidhi dabaqa boobe. Waa ka daba tegey. Ninkaasaa isoo wacay, wuxuu yidhi, war maxaa kugu dhacay? Saa nin baa isoo weeraray oo alaabna igala cararay, bastooladna igu qabtay.
Yaa ku soo wacaya?
Yuusuf Jaraale oo xaafad naga rogan oo dhabarka meesha guryaha Cali Aar masaajidka mataqaanaa Cabdiladiifkan Jubba, masaajidka oo aabihii u dhisay oo meesha ku yaalla, guri ku dhegan buu deganaa Yuusuf Jaraale. Fiidkii buuna iga tegay, isagoo gurigiisu buu jiray, isagoo buushash ka soo baxay oo meesha ku qayilayo. Saa ninkaas suu yiri, xaggee hadda maraysaa? Saan dabaqa Cali Aar baan sii maraya. Iga dabayey. Xabadaha dhacaya maxay ahaayeen? Madaa lagu riday mise adaa riday? Anaa riday. Nin baan alaabta igala cararay oo caawa dhan bistoolad igu hayay.
Adigu markaad xabadaha ridayso, ma nin sakhradaysan oo cabsan baa ahayd mise nin xaaladiisu maskaxdiisu caadi tahay?
Tamaam baan ahaa anugu, xayi baan ahaa.
Sakhrad maadan ahayn?
Ma ahayn anuu sakhrad. Hubba ma sito, nin hebiyo halkaa iska qayilay bannaankaan fadhiya baan ahaa. Waxaa dhacday Mahad Fagare anugoo ninkii waa ii yimi, way soo dabagalay isagoo i daba joogaa Haddaanu kabarka Siraaj, habarta Siraaj Cumar Axmed oo maqsimada geestaa u xigta aan saa uga soo laabanayba, nimankii meesha fadhiyey nin ka mid abaa wuxuu yidhi, "Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir Warcadow, Cabdiqaadir Warcadow." Mahad Fagarana waa booday. Boodistoo uu booday buu laba xabo soo riday. Laba xabo buu soo riday. Labada xabo cagahayga ku dhacday.
Yaa soo ridaya?
Mahad Fagare. Sidaa laabistaan usoo laabanay baa nin yidhi, "Cabdiqaadirow."
Xabadda koowaad Mahad baa soo ridaya.
Laba xabo wey.
Labada xabo ugu horreeya gacanta
Cagahaygayna ku dhacday. Anagu meel bannaan oo saas oo kaleeta darbi baan saa ula soo laabanay. Saa haddaan usoo laabanay oo maqsinka baallaha dhinaciisa ka soo laabanay baa ninkaas xabadda nagu bilaabay. Gabanka Yuusuf kabarku iyo meesha Siraaj buu saa gudaheeda ugu noqday balbaladii. Anna bulkeeti baan saa isugu soo gogay, rasaas baa igu socotee. Dadkiina jagac baa layidhi.
Maxaad samaysay marka bacdi?
Xabadda hadda rasaas igu soo bilowday, laba xabbaan ku riday. Saddexdaa nin keliyana waa annaga horta rag badan baa na xabadeeyey meesha joogay. Waxa weeyaan anigu afar xabbaan riday aan. Laba aan xagga mataqaanaa meesha ka horeysa oo nimankan markii dambe oo ay qoryaha naga qaadanayaan inagaga yimaadeen meesha leebaajada gabanta ah oo maqsinka hortiisa ah iyo containerka bahalkii halkaa rasaas baa nalakaga soo riday. Nimankaas Mahad waxaa nagaga soo baxayna Yaxye Xaraf iyo Dalab oo anigu saa waa la qorigeyga halkaa yaal oo wiil ina Qaadi la yiraahdo qorigeyga saa u qaaday baa labadaas waxay ku qabteen qoryo, qori iyo bastoolad.
Adiga marka maxaa kugaa qorigaaga maxaa kaa tuuray?
Qoriga anigu jeegajeegan baa u dhacay, xabaddu halkaas igaga dhacday. Halkaa qaaxadaa feerahaasi madhay, waa jibisay garabkaa wataa halkaasi ka baxday. Ricilahaasi goos halkaa goorta maraysay xaggaa u noqotay, ricilahaasi goos xuub bay u madhay alxamdulilah. Bartabara mahay jeexaasuna bakti buu lahaa.
Marxuumka yaa dilay?
Marxuumka ma arag anigu, mana dilin. Sharci islaamka ah waxaan ka xigaa kitaabka islaamka baan ka xigaa.
Aniga ninkaa saaxiibkay oo ila socda fiidka hore isku meel baan ku qayilan leeyahay laanta hawada, waana meheradiis isagu lahaa. Anu goor 6 saacyo meelahaas ka tegey. Haddaan 6 saacyo ka tegin xaafadeydii baan aaday. Ninkaa nin baa soo weeraray oo dhowr jeeroo horena qori ku qabtay, habeenkaasna ku qabtay. Waa nin la yidhaahdo Mahad Fagare. Ninkii hadduu ninkii qorigii ku qabtay, ninkaan aniga saaxiibkay xabadu riday. Xabadii baanu ku kacay, anigu waa jiif, xabadii baa ku kacay oo gurigeygu waa u dhow yahay meesha xabada laga riday. Waxaan ku yidhi, "Waraa xabada laga dhacay ma adiga amse xabadaada riday?" Wuxuu yidhi, "Nin horaan nin xabada ku ridayo, nin baa 12-ka caw dhan baaskoolad madaxa igaga hayay." Warnigu keeya waa ninka noocaas noocaas, waa nin Fagare. Anigu waxaan sameeyey, nin hurdo ka soo kacay baan ahaa, waa soo orday, dabaqa Calaar baan marayaa buu yidhi. Dabaqa Calaar baan u tegey. Haddii lahayd mayey, annagu sidii baan waxaan ku gallay meesha la yidhaahdo maqsinkii iyo halkaa kabarka Siraaj iyo aaggaas baa annagoo isdaba joogna gal. Ninkii u horreeyey xabadda nagu riday waxaa ahaa ina Fagare, oo ninka xabadaha baaska lugaha ugu dhiftay wuxuu ahaa ina Fagare. Haddii lahayd mudana guddoomiye haddeerna isaga afkiisa ka qiranaya inuu annagana na dhaawacay, qoryana inuu qaatay isaga afkiisa ka qiranayo. Hawshuna waxay u dhacday sidaas.
Marxuumka yaa dilay? Dhibanahaas kale yaa dhaawacay?
Maaqan wallahi, ma garanayo wax dilay.
Adigu ma rida xabad?
Anigu?
Ha.
Anigu xabad waa riday, laakiin xabaddeedu ma badna.
Maxaa ka jira inaad in Urcad aad meeshiisa tagto aad khamrigaa soo qaadateen?
Mudana guddoomiye, anugu khamrina ma cabo, ina Urcadna ismaanaan hayn. Waxaan isi soo qabanay iyo wax aan u dhimaynay midna ma jirin. Aqoonna uma lahayn markuu xabaddan lagu bilaabay. Cadow baaban moodaya anugu.
Anigu waxaa la yahaa Bashiir Cali Maxamed. Ninka curyaanka ee la dulmiya anugu adeer u ah. Haddeerna dhaawaciisu wuxuu yaallaa Lascaanood. Waana keeni lahayna gaadhigu noo soo qaban waayo. Inuu ninkaas wuxuu yidhi, anigu markaan waraystay, anigu macnihii xaggan dee Boosas.
Xabaddu xagee kaga dhacday?
Xabaddu waxay kaga taallaa halkaas kaga dhacay miskahaas, halkaas ka baxay. Midigtana kaga dhacay. Markaa ninka anigu aan waraystay, aan ninku waa nin adeerba aan waraystay, aan ku see wax kula kulmeen. Wuxuu yidhi, anigu anoo meeradaa hormaraya baa ninkaa marxuumkaa dhintay la hadlay. War aan boorrano khayro meeraha kan u leersi tagaya baan ku yidhi. Kadibna wuxuu yidhi labadaa nin ina Urcad ina Jaraale oo aan leef ku garanayo. Nimankii saasoo kale jalleeceen buu ninkaa marxuumka ninka kale la fadhiyey suu ku sheegay nin Cumar Maxamuud ahaa.
Dabeedna waan eegay meeshii ay jaleeceen baa saa u eegay. Dabeedna ina Urcad baa xabad qac ka soo siiyey. Dabeedna waxay ku dhacday ninkaa dhintay marxuumka. Ninkaas saas ku dhintay. Ninkii kale la socday tacshiir buu saa noogu xidhay. Dabeedna waan carar. Nin curyaan ahaa, gaari curyaan yar riixaya. Xagaafkan saa u lalaabtay baa dad halkaa jooga ila hadleen, waxay yidhaahdeen, "War soo carar." Dabeedna waxaas luuqa gidaarka xabad iskaga beego, luuqaa ka laabay. Halkaa markay marayeen xabadaas ku dhaceen, halkaas ku dhacay. Nimanka kale istifaacaya ee maqsinka joogay gadaashooda kale bay kaga dhacday, dhabarkooda macni, iyana way kasii jeedeen. Kaa labadaa qori baa ku dhacay ina Urcad ina Jaraal.
Cabdiraxmaan mudane gudoomiye, waxaan hal kelimad ku noqonayaa qareen dhegamadow oo yidhi nimanka ina Jaraale inuu Urcad waxba lagama qorin. Iska daa in wax laga qoray, xataa waxaanu kaxaynay markaas anaa xeraaliye ahaa, waxaanu geynay goobtii wax ka dhaceen. War soo runtay maaha? Ha, goobta ma tegin, ma isu raacnay goobta aniga iyo say wax u dhaceen, meesha say wax u dhaceen. Mudane gudoomiye, xataa waxaanu geynay say wax u dhaceen, nin walba meeshu taagnaa, nin walba meesha marxuum ku dhintay. Dhammaan sawiradani iyo goobtan waxay ku jiraan galka oo ay ku dul qoran yihiin goob walba iyo siday ahayd. Mudane gudoomiye, garsooryaal, waxaa muuqata qareenka wuxuu kaloo yidhi laba meelood oo umulkhabaais lagu gado. Runtii qaadku waa wax ka sharciyeysan waddanka, ka soo dega airboorada waddanka, dowladdu cashuurto. Laguma masaali karo khamri, waayo dowladda cashuur ka qaada. Ayaamahana waxa soo batay in nimanka qaadwalayaasha dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda la xalaalaysto, oo dhaca ugu badan iyo dhaawaca ugu badan iyo dhimashada ugu badan waa joogta maalin walba. Inta kiisa halaa ku galay oo qaadwale dhib loo geystay tira male. Marka garsoorayaal, waxaa kaloo jira aan maxkamadda xasuusinayaa in dhowr jeer hore isla maqsinkaa la weeraray, nimanka ay niman la socdaan ay weerareen. Kolley in la weydiiyo dee maxkamaddu iyada hadday siiso in la weydiiyo bal weerar hore inuu jiray. Waa run, nimankan maalintii anu aan meesha tegey.